الله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وموالاه، أما بعد. Baabu khidmati lmasjid, masjidka ka shaqayntiisa qiimahay leedahay. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil, waxaan u dardaaranay buu Ilaahay yidhi ama amarnay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, an dahira beyti, kacbadayda nadiifiya. Markaa u khidmeeya weeye guriga Ilaahay, qiimahaasuu leeyahay guriga Ilaahay oo laga shaqeeyo, masaajidada kalena waa la mid. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana aswada rajulan aw imra'a, qof madow oo ama nina ama ruux dumar ah, kaana yaqumu lmasjid, masaajidka nebigu nadiifin jiray. Famaata, qofkii wuu dhintay, walam yaclam innabiyu sala allahu calayhi wasalama bimowti, markaa nebiguna geeridiisa muu ogeyn. Fadakarahu daata yowmin faqaal, wuxuu xusuustay maalin maalmaha ka mida, dakara wuu xusuustay maalin maalmaha ka mida nebigu, faqaala: maa facala dalika alinsaan? Wuxuu yidhi horta qofkii ka shaqayn jiray masaajidka mee, muxuu sameeyey? Qaaluu: maata yaa rasuula Allah, rasuul Allah wuu dhintay bay idhaahdeen. Qaala nebigu wuxuu idhi: afalaa aadantumuunii, oo ma isoo ogeysiisaan markuu dhintay? Fa qaaluu waxay idhahen: innahu kaana kada wa kada, sidaa iyo sidaa iyo saasuu ahaa, wakhtigaasuu dhintay, saxmad bay ahayd, waad mashquulsan, waxbay akhriyeen. Qisatuhu, qisadiisu saa iyo saasay ahayd bay idhahdeen. Qaala wuxuu idhi raawigu: faxaqaruu sha'nah, qofkan arrinkiisii ayay iska fudaydsadeenoo waxay dhahdeen dee kollay qof xaadha a maxay idin nebiga uga yeedhay, hadduu dhintay idinkuba aas. Qaala markaa nebigu waxau ihi: fadulluunii calaa qabri, xabaashiisa qofkaa i tusiya. Fa ataa qabrahu fasallaa calayh, intuu nebigu xabaashiisii tegey buu kusoo tukaday, qiime inuu qofkaa masaajidka ka shaqaynayo qiimaynayo, marka waa camal cibaado ah. Wa fii riwaayati Muslim uma qaala, riwaayada Muslim waxay sheegaysaa nebigu intaa kadib wuxuu yidhi: ina haadihi alqubuur, xabaalahani, mamlu'atun, waa mid la buuxiye, dulmatan calaa ahliha, madow ehelkeeday ku madowyiin xabaalahani ha arkaysaan, dadka intooda badan baa dee Ilaahay ku madoobeeye. Wa ina Allaha caza wajalla yunawiruhaa lahum, Ilaahayna weynaayo wanaagsanaayay xabaalahan wuxuu ugu iftiiminayaa dadka ku jira bisalaatii calayhim, ku tukashadan ku tukanayo. Markaa qofkana danbay u hayd, dadka xabaalaha laftigoodana salaadaydaasi danbay u hayd, markaa faa'iidadaasaa ku jirta ogaada. Markaa way iswaafaqsayn xadiidka iyo tarjamadii oo masjidka laga loo khidmeeyo qiimahay leedahay baa markaa uu baraarujinaya xadiidku. Baabu rafcu sawti fi lmasaajid, in codkii kor loo qaadaa masaajida dhexdooda inaanay sax ahayn baa laguu sheegi, weliba ka nebiga. Can Isaa'ib ibni Yasiidin qaala: kuntu qaa'iman fi lmasjid, ninkaasi wuxuu ihi masaajidkan dhex joogay wakhti wakhtiyada ka mida masaajidka nebiga. Fa xasabanii rajulun, ninunbaa halkaa xabad finiina igaga soo dhuftay, wuu ku baraarujinayaa. Fa nadartu fa idaa Cumar bnu Lkhadaab, qofkii soo finiinay baraarujinaya waan eegay mise waaba Cumar ibnu Khadaab. Fa qaala: idhab faatinii bihaadayni, wuxuu igu yihi orod dhaqaaqoo labada nine halkaa ku sheekaysanaya u yeedh. Fa ji'tuhu bihimaa, labadii baan keenay. Fa qaala: man antumaa ow min ayna antumaa? Wuxuu ku idhi maxaa ahaydeen ama xaggee ka timaadeen nimankiinan kor u qaadaya codka? Qaala: min ahli Daa'if, Daa'if baanu ka nimid bay dhahan. Daa'ifna dee Madiine way ka fog tahay oo Makaabay xoogaa bari ka xigtaa. Qaala: low kuntumaa min ahli lbalad, wuxuu idhi haddaa ka mid noqon lahaydeen reer Madiina, la awjactukumaa, waan idin xanuujin lahaa oo waan idin edbin lahaa. Tarfacaani atarfacaani, ma waxaa kor u qaadaysaan aswaatakumaa, codkiina, fii masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, masaajidkii nebiga. Sawkii Ilahay yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy wa xayan wa mayitan, markuu nebigu nool iyo markuu dhintay labadaba in cod korka loogu qaado codka waa la diiday, markaad salaamayso, markaad masaajidkiisa joogto. Marka waxaan u fahmayaa buuhi in laydiin cudurdaari karo deegaanka aydaan ka mid ahayn, laakiin ha u noqonina masaajidka inaad ka qaylisaa nebiga. Marka masaajidadii kalena waa la miduun in qofkuu ka dhex qaylqayliyo, ilaa fi lmasaajidi buu ihi, fi lmasjid annabowi kumuu qaydin. Xagga tarjamadan sheegaya, baabu nawmi fi lmasjid, Miyay bannaantay masaajidka in la seexdo? Can Cabaad bni Tamiimin can camihi Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim annahu ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigaasi Nebi Moxamed buu arkay, mustalqiyan fi lmasjid, isagoo masaajidka qadaadka u jiifa, waadican calaa rijlayhi, waadican ixdaa rijlayhi, isagoo labada cagood mid saaray cala lukhraata kale. Intuu dhabarka u jiifsaday iyo qadaadka ayuu labada cagood nebigu isa saaray si aan cawradiisa u bannaanaa. Markaa wuxuu xadiidku bannaynaya sheegayaa in masaajidka dhexdiisa la seexan karo haddii aan dhibaato lagu keenayn. Qofka dee seexanayaana waa inuu nadaafadiisa ka qayb qaataa oo aanu dhib uunula yeelaanin, ila qofka had iyo jeer masjidka iyo xoolaha agoonka iyo wax ka dayaya waa inuu isaguna wax ku daraa. Baabun laa yakhruju min almasjidi bacda aladaan. Wuxuu u baabiyey qofku inaanu ka baxaynin masjidka mar haddii la adaamo. Adaanka kadib ilaa aad tukataa ka bix, haddaan cudurdaar sharcigi jirinoo weyn. Can Abi Shacthaa qaala kunaa qucuudan fi lmasjidi maca Abi Hurayra. Ninkaasi wuxuu ihi Abi Hureyra aan wakhti wakhtiyada ka mid ah masaajidka la fadhinay. Faadana almu'adin, mu'adinkiibaa adaankii adaaboo dhammeeyey. Faqaama min almasjid, faqaama rajulu min almasjidi yamshi, nin baa isku dayay inuu masaajidka ka baxo oo uu dhaqaajiyo iska socdo. Fa atbacahu Abu Hurayrata basarah, Abi Hureyra aragga sidaa ula sii israacay isagoo diidan, xataa kharaja min almasjid, ilaa uu ninkii masaajidka ka baxaya sidaas uu sii eegayay. Faqaala Abu Hurayrata ama haada faqad casaa Abalqaasim. Abi Hureyra wuxuu uhi ninkaasoo ma aragtaan Nebi Maxamed wuu caasiyey, ilaa kunyadii nebiga wey Abulqaasim. Markaa inuu xadiid yahay oo nebiga uu ka hayuu sheegayaa wakhtigaa in masaajidka laga baxaana aanay bannaanayn. Can Abi Hurayrata qaala amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu amar buuna siiye, wuxuu ihi idaa kuntum fi lmasjid, marka masaajidka dad yahow joogtaan, fa nuudiya bisalaah, ee salaada loo adaamo, falaa yakhruj axadukum xataa yusallii, midkiin yuu ka bixin masaajidka jeeruu tukado, ilaa la tukanaya masaajidka yuu ka bixin. Baab laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Wuxuu u baab yahay inaan loo diidin dumarka Ilaahay masaajidada Ilaahay, oo madaxdu aanay u diidin, maamulku aanu u diidin, waalidkuna aanu u diidin oo odhan yaan la teginba masjid, masjid dumar ma tegi karaan, qaraarka ayaan la soo saarin. Wixii kale lagu lifaaqaya eedaaba waa halkeeda oo waynu sheegi doonaa, laakiin si guud ahaaneed weeye ta laga hadlaya. Qaraar la odhan karo dumarku waa ka mamnuuc masjidku ma jiro. Can Ibni Cumara qaalat wuxuu ihi, qaala wuxuu uhi kaanat imra'atun, ruux dumar ayaa waxay ahayd licumara tashhadu salaata asubxi, salaada subaxay xaadiri jirtay, walcishaa iyo cishaa'iga, fi ljamaacati fi lmasjid licumar. Macnaha ruux dumarabaa waxay ahayd Cumar ibnu Khadaab, tashhadu licumar lisalaati alatii yusaliiha Cumar, macnaha salaaduu Cumar binu Khadaab tukanayo ayay goobjoog u noqon jirtay salaada subax iyo cishaa'iga jamaca masjidka. Cishaa'iga dambe iyo salaada subax bay ku soo madowgaa iman jirtay ruux dumari markuu Cumar tukinayo. Faqiila lahaa lima takhrujiina, maxaad u soo baxaysaa baa lay cishaa'iga iyo salaada subax, waqad taclamiina waxaad ogtay anna Cumara yakrahu daalik, Cumarna arrintaa wuu nacayaa, wa yaqaaru waanu hinaasayaa, dumarka wuu la necab yahay oo waa ku hinaasaa wakhtigaa isaga ah inay yimaadaan. Qaalat waxay tidhi wamaa yamnacuhu an yanhaanii, oo haddaa maxaa u diidaya inuu aniga ii diido? Muxuu haddaa u odhan waayey inuu ila waa amiirulmu'miniinkii waabaanu aqbali lahayne ha imanina. Qaala wuxuu uhi ninkii la hadlayay yamnacuhu qowlu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nebigaa u diiday, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Nebigaa yidhi dumarka Ilaahay ee uu abuuray masaajidadiisa ha u diidina. Xadiidkaasaa diidaya mooyaane, dareenku dadkan ka qabaa waxa weeye wakhtiyadaa madowgaa in loo diido dumarka masjidka. Daliilka Cumar hagaya baa lagu yidhi. Can Zaynaba imra'ati Cabdillaahi bni Mascuudin qaalat, Xaaskii Cabdillaahi bni Mascuud oo dee iyada qudhigeed culimo ahayd ayaa waxay tidhi: qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxaa nagu yidhi: idaa shahidat ixdaakunna almasjid, dumarow marka midkiin masaajidka ay tagto, falaa tamassa tiiba, yay udgoon soo marsanin. Waa aadaabta lagu tegaya masjidka. Wax cadar ayay soo marsan masaajidka way tegi kartaa, laakiin udgoon, uunsi iyo cadar iyo maya, iska dayso. Aadaabtii weeye. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi Abi Hureyre qaala wuxuu yihi ninkaa ka warinaya Abi Hureyre: laqiyatu imra'atun, ruux dumara Abi Hureyre la kulantay, wajada minhaa riixa tiib, urtii cadarka ayuu ka dareemay, yanfaxu, iyadoo ay ka soo butaacayso oo cadar ka soo butaacayo. Walidaylihaa icsaar, faraqeeduna wuxuu leeyahay boodh, oo macnaheedu way isjejebinaysaayoo markaasay sidaa marada dhulka u jiidaysaayo boodh bay ka kicinaysaaba dhulka sida isu ruxayso. Cadarna way marsatay, waana isruxday, way siigaysayba. Icsaarku waa boodh. Fa qaala wuxu uhi: yaa amata aljabbaar, ilaaha jabbaarka addoontuu abuurayey, ji'ti min almasjid. Hamsatulistifhaam baa go-an, ma masaajidkaad ka timi? Qaalat nacam, haah. Qaala wuxuu uhi: walahu tadayabti, oo ma masaajidkaad isu soo udgoonaysi? Qaalat nacam. Been may sheegina, waxay tidhi haa. Qaala wuxu uhi: innii samictu rasuula, samictu waan maqlay xibbii Abalqaasim, kii aan jeclaa Nebi Maxamed oo Abulqaasim la yidhaahdo ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh sala allahu calayhi wasalam: laa tuqbalu salaatun limra'a, salaad lagama aqbalayo ruux dumarahoo tadayabat lihaada almasjid, masaajidkan isu soo udgoonaysay. Masaajidkiisa waa la mid kuwa kalena, xataa tarjica jeeray noqoto oo fataksila ay maydhato quslahaa min aljanaaba ka quslihaa min aljanaaba, siday jinaabada qofku uga maydhan jiray oo kale ilaa ay cadarkaa isaga nadiifiso salaad laga aqbali maayo. Sidaasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadday ka ansaxdo salaadaasina dee ajrigeedii baa lumay, ayaa yaraaday oo dee aada u baaba'aya. Sidaasuu markaa nebigu aada ugu adkeeyey qof dumari inay udgoon la timaado masjid iyo xataa shaaricaba. Markaa warkaasi sax ma aha. Dumarka hablaheenna iyo hooyooyinkeenna intay uunsadaan, cadarna marsadaan, shaarica maraya, kii ay weydaarataabana dib u sii eegayo. Wa canhu Abi Hureyre waxaa isagana laga warinaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nebigu waxau uhi: laa tamnacuu imaa allahi masaajid allah, dumarka Ilaahay guryaha Ilaahay ha u diidina, walaakin lifaaqaasaa la socda, ha yeeshee liyakhrujna iyagu ha baxaan waa amare, wahunna tafilaatun, iyaga oo dhidid leh. Qof dhidid leh macnaha ma udgoona weeye. Tafilku waxaa la yidhahdaa markuu qofku dhididka leeyahy, macnaheedu waxa weeye iyadoo aan udgoon lahayn, haba iska maydhato oo dee nadiifa ahaate, laakiin waa iyadoon udgoon lahayn unbaa lagu fasirayaa. Iyadoo dhidid leh macnaheedu waa iyada oo wax laga ursado oo rag ku soo raaca aan lahayn. Intaasoo xadiid baa isdaba socda. Can Cabdillaahi bni Mascuudin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: salaatu lmar'ati fii beytiha afdal, salaada ruuxa dumar ee xaafaddeeda ay ku tukato way ka wanaagsan tahay min salaatiha fii xujratiha, salaada ay ku tukato xujradeeda. Afdalu dhe min salaatiha fii xujratiha. Marka beytku dee waa halka usii gaarka. Wa salaatuhaa fii makhdaciha, halka ay seexanayso guriga dhexdiisa salaada ay ku tukataana afdalu min salaatiha fii beytiha, salaada ay gurigeeda ku tukataa ka fadli badan. Kullamaa meeshu sii khaas noqoto, guriga weyn waxaa ka sii fiican guriga yare ka dhexdiisa, ka dhexdiisana waxaa kasii fadli badan ka hurdada. Makhducu waa halka ay jiifsanayso, albeyt sagiir daakhil albeyt alkabiir baa la idhaha, maqsinka yar ee guriga dhexdiisa. Marka xujradiina dee gurigii bay ku dhex jirtaa, beytkii weynaa taasay meeliba meeshay ka sii hoosaysay u fiicantay salaadeedu ee u fadli badantay.
Marka jamcii dumarka kuma waajib aha, wayse tegi karaan iyagoo aadaabtaa leh. Can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau idhi: low taraknaa haada albaaba linnisaa, haddaynu uga tegi lahayn albaabkaa dumarka way wanaagsanaan lahayd. Qiyaastii rag iyo dumarku albaab bay ka wada bixi jireen oo isku albaabuun bay ka bixi jireen. Markaa nebigu wuxuu yihi war ma fiicanta, war waxa fiicnaan lahayd dumarka inay albaab gooni ay ka baxaan markay tukadaan u dayno. Qaala Naafic baa wuxuu idhi: falam yadkhul minhu, kama gelin ibnu Cumara xataa maata, ilaa uu dhintay albaabkii dumarka uu nebigu u gooni yeelay ibnu Cumar kama gelin kamana bixin. Macnaa amarkii nebiga iyo ishaaradiisii buu u hoggaansamayoo wuxuu uhi kol hadduu nebigu albaabkaa dumarka u daayo aniga iska daaye kalid iyo bixidba. Marka halkaa waxaynu ka aragnay aadaabta muhiimka ah ee looga baahan yahay ruuxa dumarka markay tegaysa masaajidka ama suuqa ama xafladaha ama shaqada. Qurux waa loo ogol yahay oo cadar waa loo ogol yahay, laakiin fii beytiha, gurigeeda. Macnaheedu waxa weeye in fitna ka dhalanayso. Ninkiiyo ruuxa dumar isku mid maaha. Ruuxa dumarkaa waa qof ay badan tahay inuu bani aadamku damaaciyo. Haddii ruux dumar ay halkaa keligeed marto, rag ka nabadgeli mayso. Sida cunnadaa iyo lacagtaa loo boobayo ayuun baan la waayaynin mid iyadiina booba oo damaaciya ama nafteeda ama maalkeeda oo daciifsada. Markaa karaamadeeda iyo sharafteedu islaamku ilaalinaya. Taasina waa iska macruuf maanta oo adduunyada waa adiga arkaya gaaladan xataa le dumar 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 celcelinaya siday dumarka u gelayaan markay cidlo ka helaan iyo markay loogu xadgudbayo. Baabu dukhuuli lmasjidi wamaa yaquulu cindah. Masaajidka galistiisii baa la sheegayaa, ilaa aadaabtii masjidkaynu ku jirnay, iyo waxa uu odhanayo qofku markuu masaajidka gelayo. Cinda adukhuuli wa cinda alkhuruuj, waa aadaabtii masjidka marka la gelayo iyo marka la baxayo. In aadaabta aada ilaalisaana macnaheedu waxa weeyaan inaad ilaahayna raalli gelisay, ajri weyna helayso. Muslim baa wariyey xadiidka can Abi Xumaydin aw can Abi Usayd qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: idaa dakhala axadukum almasjida falyaqul, midkiin markuu masaajidka doono inuu galo ha yidhaahdo: allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, ilaahw albaabada naxariistaada ii fur, ilaa naxariis baynu ka doonaynaa halkan. Waidaa kharaja falyaqul, markuu baxo macnaha doono inuu baxana ha yidhaahdo: allaahuma innii as'aluka min fadlik, ilaahw dheeraadkaagaan ku weydiistay iyo deeqdaada. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Ilaa kolka dabadiiyo bannaanka la tegayo waa la shaqo tegaya, arsaaqad baa la doonaya. Labadaba ilaahay isaga haya, naxariistana isaga haya, suuqa waxa yaalle maalkaana isaga haya, labadaba isagaynu weydiisanaynaa, marti u nahay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: ida dakhala axadukum almasjida falyusallim cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markuu midkiin masaajidka galaya Nebi Maxamed ha ku salliyo, salligaa horeeyo weeye, siyaadadaasay wadataa riwaayadani. Walyaqul allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik sala allahu calayhi wasalam buu leeyahy qofkii markaasuu dabeedna ducada akhriyaya. Waidaa kharaja, markuu baxa qofku, falyusallim cala annabiy, markuu sii baxayana nebiga ha ku salliya qofku, walyaqul ha yidhaahdo: allaahuma acsimnii min ashaydaani alrajiim, ilaahw iga ilaali shaydaanka la fogeeye ee malcuunka ah. Markaa saddexdaasay ka koobanta salliga nebiga, naxariista ilaahay oo la weydiisto iyo shaydaanka oo laga magan galo. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: idaa dakhala axadukum almasjida falyusalli cala annabiyi waliyaqul, intuu Nebi Maxamed ku salliya ha yidhaahdo: allaahuma ajirnii min ashaydaani alrajiim, ilaahay ow shaydaanka iga badbaadi. Markaa salligiiya waxaa la israacinayaa iyo ducada iyo isticaadada. Qaala Dahabiyu calaa shardihima, xadiidku waa saxay weeye, Mustadrakulxaakim markuu ku sugan yahay, Dahabina waa inuu ku raacaa inuu saxiix yahay. Can Anas ibni Maalikin annahu kaana yaquul, Anas ibnu Maalik oo xokaynihii nebiga kuwii ugu muhiimsanaa ka midihi waxa uu odhan jiray: min asunnati idaa dakhalta almasjid, sunnihii Nebi Maxamed waxaa ka mid a, macnaa lahu xukmu rafci buu leeyahay xadiidku marka siiqadaa la isticmaalo.
Sunnihii Nebi Maxamed waxaa ka mid a markaad masaajidka galaysa an tabda'a birijlika alyumna, inaad lugtaada midig ku horraysiiso xagga gelista, lugta midig baad horraysiinaysa. Waidaa kharajta, markaad baxdo aad baxaysana, an tabda'a birijlika alyusraa, lugtaada bidix inaad horraysiiso oo aad tii midig khayrka kula hadho. Marka waa kuwa culimmadu yidhaahda kabta bannaanka intood sii dhigato bidixda dul saar, midigtana ku gasho. Markaa midigtii xaggii masaajidka way ku dambaynaysaa, kabta gashashadeediina way ku horeynaysaa. Baab laa yadkhulu lmasjida man akala huuman aw basala. Masaajidka ma gelaya, jamaca wuu ka maqnaanayaa qofka toonta cuna iyo basasha. Buurigii ka warran reer tubaako, ka warran reer tubaako, buurigii sangeerka kii halkan gelinayay iyo kii beeriga shidayay iyo waxalla wixii urta lahaa oo dhan, dee kuwanubay la mid yihin. Can Caطaa ana Jaabira bna Cabdillaahi zacama ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, asxaabigaasi wuxuu sheegay inuu nebigu yihi, zacama madiyat lkadib bay idhahdaan qolada luqadu ee beenta lagu isticmaalaa, laakiin marar badan bay bimacnaa qaala noqoto. Ilaa Ilaahay wuxu uhi zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii, way iska sheegteen. Marka marar badan baa laakiin hadalka saxdaa loo isticmaalaa, sida halkan oo kale zacama bimacnaa qaala ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, asxaabigu wuxuu maqlay rasuulki Ilaahay oo leh man akala fuuman aw basalan falyactazilna, waar qofka basal cuna qaydhin ama toon qaydhin masaajidkayu hanaga durko, masaajidka hanoo daayo. Aw qaala wuxuu ihi falyactazil masjidanaa, masaajidka iyaga ha ka dheeraada, waliyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha fadhiisto oo dadka yuu dhibin, meelihiisa ha ku tukado. Marka waxaad arkaysaa ganaaxa adaga lagu dhuftay iyo in jamicii la yidhi yuu imanin. Waa arrin dee loo diidan yahay qofku wakhtigaa uu jamaca imanaya wax uraya inuu soo isticmaalo ama aan dee dhibaya dadka. Jaabir waxaa kaluu sheegay wa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed utiya waxaa loo keenay biqadrin fiihi khadiraat min buquul, waxaa loo keenay qidri, macnaha waa dheri ama weel khudradii ku jirto buquul ah. Buquulku waa waxan yaryare lasoo guro ee greenka ah, kamsarada iyo toonta iyo basasha iyo barbarooniga iyo waxaa cagaaran ee lagu dul cuno raashinka bisil ee dee laakiin aan la karinin, kuwaasaa reero buquul la ydhaah. Fawajada lahaa riixan, wuxuu ka dareemay urtii basasha iyo toonta. Fasa'ala, wuu weydiiyey, fa ukhbira bimaa fiiha, waxaa loo sheegay khudraddan greenka ah waxa ku jiro min albuquuli, waxyaabihii raarahda lahaaya urta lahaa. Fa qaala nebigu waxau ihi qaribuuha, u dhoweeya ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka midahoo kaana macahu nebiga la fadhiyey ayuu uhi bal hebel u riixaad xagga hebel siiya, hebela cune. Falamaa ra'aahu kariha aklaha, bacdigiina kolkuu arkay nebigii oo cuni waayey isna wuu karaahiyeystay. Falamaa ra'aahu, markuu nebigu arkay, kariha, isaga oo karaahiyeystay qofkii lagu dhoweeyey aklahaa cunideeda, ayuu qaala yidhi. Markuu nebigu arkay qofkii uu xaggiisa yidhi siiyo isna iska soo taagay, wixii nebigu diiday dee anna diiday wey. Qaala nebigu wuxu uhi isagoo qancinaya kul, waar dee iska cun, fa innii unaajii, waxaan la faqayaa man laa tunaajii, malaa'igaanad la faqayn. Anigu malaa'igtan waxyiga ka qaadaa, malaa'igtana waxaan uu dhibayaa, dee iska cun buuri. Marka waxyaaba nebiga dee loo diidaa fasax inoo ah, sidii baashii dee maansacagalayda ama afaryaadilaydaba, waa kii dee xeedhadiisa lagu cunay yidhi anigu cuni maayo laakiin idinku cuna. Wa fii riwaayatin cindi Muslimin qaala nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can albasali waalkuraaf, basasha in qofku uu cuno iyo kamsarooyinka. Kuraafku waa waxyaabaha hahada leh ee kulule afka ka soo ura. Fa ghalabatna alxaaja, marka baahidii baa dee naga badatay aanu waxaan u baahnayn. Fa akalnaa minhaa, qaar baanu ka cunnay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu, macnaha nahyigu waa markaan masaajidka la imanayo, Bahalahana cunin oo dhan maaha, laakiin wakhtigan uu diiday waxa weeye marka masaajidka imanaysa waanu u baahano waa iska cunnay. Fa qaala wuxuu uhi man akala min hadihi shajarati almuntina, geedkan hahda iyo urta leh qofka cuna, falaa yaqrabanna masjidana, masaajidkaygan yuu u soo dhowaanin, dee yuu imanin, dadku dhibaya. Fa ina almalaa'ikata ta'adaa, waxay ku dhibaatoonaysaa mima yata'adaa, wuxuu ku dhibaatoonaya minhu linsaan, qofka bani aadamkaa wixii dhibayaa malaa'igtana wuu dhibaya. Marka iska daaya buu leeyahy waxa noocan oo kale ah marka had iyo jeer masjidka imanaysaa. Qiilkuu nebigu u sameeyeyna waynu arki doonaa wakhtiga la cuni karo. Marka aad bay muhiim u tahay mar walba in bulshadu meesha isugu imanaysa laga ilaaliyo wixii ur keenaya. Muslim baa wariyay xadiidkan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi man akala min haadihi shajarati, geedkan qofka wax ka cuna, waa geed la isla garanayo, cahdiga ayaa asha ayaa cahdi dihniya ah, waa dhirtii la diidanaa. Falaa yaqrabanna masjidana walaa yu'dinaa, yuu dhibin biriixi thuum, walaa yu'diyanna, yuu nagu dhibin biriixi thuum, basasha toon baynu nidhahnay inagu, toonti waa thuumkii unbaynu ayuun baynu toon nidhi, toonta urteedana yuu nagu dhibin. Ukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Iyagoo malab iyo hilib duban haysta reer Banu Israa'iil ayay waxyaabaha kaarboonka iyo kulaylka la yidhaahdeen Ilaahay noo bari. Qiilku nebigu u sameeyey waa kan. Can Mucaawiyata bni Qurata can abiihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can haatayni ashajaratayn, labadan geed ama labadan cagaaran, basashiyo toonta, ayuu nebigu diiday markaa masaajka la imanaya. Wa qaala wuxuu uhi man akalahumaa falaa yaqrabanna masjidana. Inta ku qaydana waxa weeyaan yaan la cunin maaha, laakiin qofka cunaa wuu cuni karaa, masaajkay u imanin, u soo dhowaanin. Wa qaala markaa nebigu wuxuu ihi in kuntum haddii tihiin laabudda aakiliiha, kuwa cunaya haddaad tihiin, fa amiituuhumaa, waxa aa ku dishaan dabkhaa, karin, yacni albasala wathuum, basasha iyo toontu u jeedaa, iska kariya buui. Xadiidkuna waa Abi Daawuud baa wariyay, waa saxiix. Marka waxaad arkaysaa wuu isbedelayaa, dee urtii ma yeelanayaa kolka basashii la dubo ama la kariyo ama ay dabkiyo karin gasho. Marka qiilku waa kaas weeye. Wakhtigaad masjidka iman karta haddii aad doonayso alaabta inaad soo cunto, dee iska soo kari. Kadabaaqa waxaad tidhahdaa inaga kari ama inaga dub toontiiyo basasha si urtu uga baado. Dhowrkaa arrimood haddaynu dib ugu noqonno xadiis 99 ilaa 116 oo kunku dheer yahay, nebigu markanuu leeyahay fadulluunii calaa qabrihi, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wujuubu asalaati cala alqabri idaa kaana fi lbaladi laa can ilbalad. Qofka dhintay wuu kala duwan yihi. Haddii magaaladaad joogta gudaheeda lagu aasay, waa in xabaasha la dul tago, salaatulghaayib laguma tukan karo, ila nebigaa ku tukan lahaaye. Hadduu magaalada ka baxsan yahayna salaatulghaayib waa lagu tukan karaa, siduu Axmed Unajaashi ugu tukaday. Waxaa labaadaynu ka faa'iidaysanayna min qowli Cumara la awjicannakumaa jawaazu tacsiiri min almas-uul, qofka madaxdii inuu qof edbin karo. Cumar ba ul yar buu lahaayoo uu ku dhufan jiray, asxaabtuna la ogolaayeen qofka edbin u baahan, ile qofka haddii uu gefo edbin xaq buu u leeyahay. Arrinta saddexaad, nahyu alkhuruuji bacda aladaan lianlaa tadhaba salaatu aljamaaca can ilmuslim. Salaaddii jamcu inaanay kuu dhaafin baa laguu diiday inaad masjidka ka baxdo bacda aladaan, salaaddii baa ku dhaafaysa, shaydaankuna wuu kaa faa'idaysanaya, fursad buu eeganaya. Arrinta shanaad, min shahaamati arajuli alghayratu calaa ahlihi idaa ra'aa fiihim suu'a. Raganimadu waxay ku jirtaa sidaa Cumarba dhaqankiisu ahaa, qofku markuu ehelkiisa wax uu diido ku arka inuu hinaaso. Ninku waa inuu xaaskiisa, carruurtiisa, ehelkiisa ku hinaasaa, iyaduna waa inay ninkeeda hadday xumaan ku aragto ku hinaastaa.
Oo qofku ehelkiisa aan u ogolaanin xumaan ku eeganin, hadduu ku eegto dayuuth baa la ydhaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta mar buu la hadlo, wuxuu ihi asxaabigan Sacad oo hinaaso badan, ma hinaasihiisaa la yaabsanti? Wallahi anaa ka hinaaso badan, anigana Ilaahay baa iga hinaaso badan. Markuu qofka addoonkiisa ku arka isagoo xaaraan samaynaya. Marka inaynu carruurteenna iyo hablaheenna iyo hooyooyinkeen dee dadkii acyaantaa hortooda la yidhaahdo heesa oo xagga hore iyo xagga dambeba ruxa waa la xafladaynayaa, haada laa yajuus. Bal inantaada iyo xaaskaaga halkaa soo jooji. Qofkii raganimo le wuxuu odhanaya adigu iska joog, qaar kaloo fanaaniina hees haye heblaayo, ma adigii baa isa soo giirgiiray buu odhanaya, bal adigu iska joog, fanaaniin kalaanu haynaa noo heesi doonee. Wuu ku xanaaqayaa inantiisa iyo islaantiisa ninka inuun damiirku sii nool yahay. Muxuu inantiisa iyo islaantiisa halkan masraxa u keeni waayey intuu fanaaniinta keenayo qof? Almuhim sax maaha. Xaaraanta xeelad yar laguma xalaashan karo. Raganimada qofka iyo xamaasadiisay sheegaysaa in qalbigiisa iyo diintiisu nool yihiin iyo dhaqankiisu. Waa kaa nabigu ku hambaliyey calayhi salaatu wasalaam asxaabta. Waana intaynu ku kala qofka iimaanka leh iyo qofka gaalka waxyaabay ku kala duwan yihiin wey. Gaaladu dee waa iska caadi oo say u sii wadeen wadeen waxay gaadheenba inuu kan yidhaahdo adigu kaxayso tayda caawa, anna taadan caawan kaxaysanaya. Dee kaa laguma dayan karo noocaasa. Waxaa aynu ka arkaynaa alrijaalu wanisaa sawaasi amaama Allahi naxwa alcamali wa naxwa jazaa. Rag iyo dumarku Ilaahay hortiisa way u siman yihiin xagga abuurkuu abuuray iyo camalka iyo tartanka Ilaahay ugu jiraan iyo abaalmarintaba. Waa kaale laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Raggu waa raggii Ilaahay, dumarku waa dumarkii Ilaahay, masaajidku waa kii Ilaahay. Marka addoommo Ilaahay wey. Waxa la odhan kara markaa Ilaahay raggu u eexday oo dumarku ka eexday, taasi waa edab daro iyo gaalnimo. Adabu lmar'ati cinda alkhuruuji min beytiha. Ruuxa dumari markay gurigeeda ka baxayso, ama suuqa tagto ama xaflad ama jamac ama meel kale, waa arrimaha shanta ah. Kow, istiidaan. Istiidaan waa inay ka fasax qaadataa ninkeeda hadday nin leedahay, ama waalidkeed, aabbaheed iyo hooyadeedoo qaylinayoo diidan waa inaanay bixin, caasiyad bay noqonaysa. Waxaa aadaabta ka mid ahoo labaad irtidaa'u alxijaab, inay asturan tahay oo meel qaawani aanay jirin min alqarni ila alqadam. Quruxda ruuxa dumarkii waa sidaa. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Asturaaddu waa qurux, qaawanaantuna waa foolxumo. Adaabta waxaas ka mid ahoo saddexaad, sidaa axaadiidta saxiixa aynu ku arkayno, alijtinaabu can atatayub, is-udgoonayn noocay tahayba inay iska dayso shaarica kole haday u baxayso. Jin iyo insiba way dardari. Waxaa jiidayaa maaha jinkoo qura, insigoo qura maaha, jinkuna markaasuu raacaa oo uu galaa, isaga laftiisaa jeclaysanaya, markaasaa laga qaylinaya hadhow. Waxaa afraad cadamu likhtilaad, inaan rag iyo dumarku isdhex gelin, wixii la doonaba ha lagu sheego, diin iyo dunya waxay doonaan ha hayaana inay kala joogaan. Waxaa shanaadoo intoo dhanba soo ururinaysa shayga loo yaqaano alamnu min alfitna, in fitno laga aamin yahay oo qofka diintiisa, dhaqankiisa, asturaaddiisa isaga iyo cid kaloo ku fitnoobaysaana inaanay jirin. Qaacidadaasi waxaan oo dhami soo gelayaa. Haddii fitno laga baqo way iska joogaysa. Baabu nahyi can nashdi daallati fi lmasjid. Waxaa la diiday masaajidka dhexdiisa in baadi laga yaboohiyo. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi man samica rajulan, qofka nin maqla, dumarkiina waa la mid, yanshudu daallatan fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa baadi ka yaboohinaya, noocay doonaysa atamood iyo nool, waar xoolahaygii iyo arkay, waar moobaylkaygii, waar tusbaxaygii, waar furihii gaadhiga, falyaqul ha yidhaahdo qofka maqlaa, laa raddaha allaahu calayk, Ilaahay kuuma soo celiyo, fa ina almasaajida lam tubna lihaada, masaajidada looma dhisin caynkaa. Sidaana waa loo raacinayaa, waryaa hebelow alla kuuma soo celiye, masaajidka yaboh looguma talagelin, waa qancintii. Marka waxaa la mida bay culimmadu leeyihin tasawulka, altasawulu daahiratun hayru xadaariya fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa in laga dawarsado, waar noo dhiibay, waar noo dhiibay, oo afar kacaan oo la isku qabsado, la kala yaaco. Shaydaankuna dee wuxuu odhanayaa halkan way buuq badan tahay, halkaagii ku naso, iska sii dhaqaaji, waa tukatee. Meel wax lagugu weydiiyey bay dhahan Soomaalidu waa meel lagaa qaniinay, ka carar bay kuleeyihin.
Qiil bay u samaynayaan. Marka almuhim, qofku dabaddu wax ku weydiisanayaa, duunyo isiiyaay, tii uu qofku lahaabaa hadduu leeya war isiiyaay way iga luntee la diiday, tu kale uu inaga doonayaana waa la mid bay leeyihin. Waana arrin dhib badanoo dad badanoo iskaba ladan baa caadaystay masjidka dhexdiisa, markaa bannaankaa lagu siinaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay sheegaysaa, idaa ra'aytum, marka aragtaan, man yabiicu, qof wax sii iibinaya, aw yabtaacu fi lmasjid, ama soo iibsanaya masaajidka dhexdiisa. Yabtaacu waa ta'ku dheef lala, waa shiraagii. Ka hore wuu sii iibinaya, kan dambena wuu soo iibsanaya. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, laa arbaxa allaahu tijaaratak, ganacsigaaga Ilaahay faa'iide kaama siiyo, habaara. Waidaa ra'aytum, marka aragtaan, man yanshudu fiihi daalla, qof baadi masaajidka dhexdiisa ka yaboohinaya, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, laa radda allaahu calayk, Ilaahay kuuma soo celiyo. Marka waxaa la mida iyaduna dacwaddii masaajidka dhexdiisa in loo kala bixiyo oo dacwad lagu qaado iyo gar sax maaha. Maqsina gooniyay haa, laakiin inta lagu tukanaya musallayaasha la ydhaa maya. Waxaan o dhan waxaa la diidayaa saxmadda, dadku kontaroolkaa ka lumaya, ama aan idhaahna isxakamaynta. Haddii qofka laxajecla meesha soo gasho iyo igadaa iyo kaa dayn maayo, wallahi inaan ku siinaya iyo aniga layguma layo, waa buuqaa cirkaa maraya. Marka wax kastoo buuq keenaya waa mamnuuc. Waa beytkii Ilaahay. Ilaahay ma waxaad u malay subxaana wa tacaala inuu ka liito addoommaha? Guriga mas-uuliyiinta u sarreeyaad ixtiraamaysa haddaad iminka tagto, dadku ma buuqaan. Wuxuu leeyahy barorta u yara kaadi adeer, markaynu meesheen isla tagnay baynu buuqi doonaaye, madaxdii u sarraysay in waddanka la joognaa aan yar idebsanna buu ku leeyahy. Yaa sidii aynu soo marayna xalay, candhuuf iyo xaakara ku tufi maayo meelaha. Wuxuu odhanaya sug sug, meeshu brotocool bay leedahay adeer, brotocoolkaynu ilaalinaya, horta yaro fadhi, ha buuqin. Brotocoolka Ilaahay ayaa mid walba ka weyn. Waxaan o dhan waa brotocoolkii iyo nidaamkii Ilaahay lagu dhigayay fii beytihi alkhaas, waa beyt ullah. Guryaha kale cid dad baa wadaagta ama qof baa lagu sheegaa, laakiin kani waa gurigii Ilaahay, boqorkii u sarreeyey, boqorka boqorrada, melikulmuluuk. Man huwa? Allah. Boqorka boqorradu waa Ilaahay. Marka in laga edebsadaa waa arrinka u muhiimsane waajibka ah. Si kale haddaad u eegto dhibka arrintani leedahay, bal nebigii naxariista, waa nebiyu raxma, ayaa kule qof habaar. Macnaheedu waxa weeye dembi buu ku dhacay weyn, wuxuu muday in la joojiyo. Baabu salaati fii maraabidi alghanam, adhiga iyo xeradiisa in lagu tukan karaa laguu sheegay. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu waxau uhi: salluu fii maraabidi alghanam, xeryaha adhiga ku tukada, walaa tusalluu fii acdaani alibil, geela firkadiisa ha ku tukanina. Geelu wuxuu leeyahay firko iyo xero. Ninkii xoolo soo maray iyo baadiye iyo geel baa garanaya. Xeradu waa maxay? Waa halka dee uu fadhiistee loo oodo. Firkaduna waa halka ama dee marka had iyo jeer uu nafisayo, ama aan idhaahne sabada ceelka. Ceelku sabuu leeyahay oo geelu markuu cabo halkaasuu ku yaro kaajaa, ku yaro digeeyaa, isku kala bixiyaa. Markaasaa la yidhaahdaa ha durduurtee soo celiya. Markuu kamiinta hore riduu aada u cabo, durduurta dambe intuu gaadhaya halkaa uu ku luga fidsanaya. Malaa luga fidsigaad fahmaysaa hadaad reer magaal tahaye, ama halkaa uu ku yaro raaxaysanaya, geeliba raaxaysanaya, halkaasaa la sabada ceelka. Marka farqigan udhexeeya waa maxay? Dee way yar kala duwayn. Kani waa adhi raafyare, wuu iska itaal yaryahay, laakiin kani waa geeliyo waa qawi. Shaydaankuna wuu kusoo yaro gabadaayo. Marka aad halkaa uu geelu joogo ku tukanaysa, hashan uu ku tusayaa iyo caloosheeda iyo kuruskeeda iyo quruxdeeda iyo qiimaheeda. Weliba kuwa geeljiraha way la waaweynta. Salaadiiba markaasuu ka baxaya, ilaawaya. Waa nin ganacsadoo dahab iyo dollar badan agtiisa la raseeyo kale. Marka geelahani hadduu yidhaha halkaasaan ku tukanaya, hashaasubuu daawanaya, Ilaahayba uu kasii jeesanaya. In badanoo dadka ka midii durdurana dee lagama aamin aha. Haddaad geeliyoo dibiray ku tukato sabadiisa iyo halkaa ah uu ku luga fidsanayo, dee wuu ku jiiriba. Markaasaa salaad baad sheegaysaa, naftuba kaa bixi, jeeniguu kugu dhuftoo quraa kugu simanaya. Waa cilooyinka loo diiday ka mid. Baabu salaati fi sutuuxi wasafiinati wagayriha. Wuxuu u baab yahay ma lagu tukan karaa sadxiga, meel saroo saqaf ah, ama doonida dusheeda iyo meelo kaloo la mid ah. Bukhaari buu ku sugan yahay aharkani can Alxasan Albasriyi annahu Xasan Albasri lam yara ba'sa, taabicigaa jaliilkii balaayo umuu arag an yusallaa, in lagu tukado, Cala aljumdi, barafka dushiisa, barafkan burburana fadhiya oo haddii biyoo fadhiista dushiisa in lagu tukan karo. Waalqanaadir, iyo biriijyada dushooda. Marka xajka iyo cumrada iyo saxmadaha iyo la joogo, waxay kuu kalifaysaa biriishka dushiisa. Wain jaraa, haddii haba socdeen, taxtahaa, biriishyada hoostooda ama kaabadaha, bowlun, kaadiibaha qulqulayso. Meelaha qaar baa dee majaariga laga dhigaayo kaadidu ay hoos marta. Aw fawqahaa aw amaamahaa, dusheeda, horteeda nijaasiba ha jirtee, bridgeka dushiisaa lagu tukan karaa. Idaa kaana baynahumaa sutratun, marka qofka iyo nijaasta wax kala asturaa u dhexeeyaan. Nijaastii laguma laha ku dul tuko, way kusoo gaadhaysaa, laakiin adiga iyo nijaastii marka ay wax idiin dhexeeyaan, adiga iyo halkii la marayay markay wax idiin dhexeeyaan. Maqaaladaasuu leeyahay waa mawquuf, taabiciga maqduuc baan leeyahay hadalkiisu, kana waa mawquuf. Can Abi Hurayrata annahu sallaa calaa saqfi lmasjid. Abi Hureyra saqafka masaajidkuu ku tukaday bisalaati alimaam, yaqtadii bisalaati alimaam, isagoo imaamka ku dayanaya. Imaamku xagga hoosuu joogaa, isna saqafkuu kaga soo xidhay sideennan oo kale. Can ibni Cumar annahu sallaa cala athalj. Cabdullaahi bni Cumarna baraf buu ku tukaday. Ilaa asxaabtu Madiinuun may joogayn iyo meelahan saxaraaga ee Maka iye, waa la safrayoo Shaam baa la tegayoo dhul barafaa la tegayoo jihaadkaa lagu jirayoo, markaa kolkay salaadu ku qabsato meel barafa, barafka dushiisaa lagu tukan jiray. Markaa dee waxaynu salaadii iyo amaakintii, ilaa goobihii salaada lagu tukanayay masaajidii baynu ku jirnaaye, meel kastoo lagu tukan karay meeshaan lagu tukan karayn baa lagu kala sheegaya si aad aqoon u yeelato. Waa mashaakil badan oo la soo gudboonaan kara siiba jaaliyadaha dibadda iyo dadka ku dhex nool wadamada aan muslimka ahayn iyo dadka safarka ku jira, oo macluumaad ay u baahan yihiin. Can Jaabirin wa Abi Saciid annahumaa, labada asxaabi, sallayaa fi safiinati qaa'imiin, qaa'imayni. Labada asxaabi doonni bay ku dul tukadeen iyagoo taagan. Dooni haddii aad dayuuraddii jaanis ka hesho, meeshan dadku ka shaqaynaya iyo meelahan exitkan laga baxo ee yar ballaadhan, halka emergencyga iyo meel yar nafisa haddii aad heshood ku tukan karto, dee dadka maamulaya weydiiso, waxaad tidhaa halkan ma ku tukan karaa? Marka hadday ku ogolaadaan ku tuko, dhib ma leh. Doonida diyaaraddaaba ka sahlan oo lagu dawakhi maayo. Wa qaala Alxasanu baa waxau idhi: tusallii qaa'iman, qof yahow waad tukan kartaa adiga oo taagan markaad doonida ku jirto, maa lam tashuqa calaa asxaabik, saaxiibbada haddaanad dhibayn. Taduuru macahaa, doonidaad la wareegi, xaggay u jeesataba dee ula jeeso. Wa ilaa haddii kaloo dadka dhibayso, hee, faqaacidda fadhi iskaga tuko. Ilaa mar baad intoo dawaqdo dadka dam ku odhanaysa, ama markaad yaro dawaqda dad kolba kufaysa aad qaar qabsanaysa dadka dhibayso, dee iska daayo, ila baashi way circiraysaaye. Addoonyihii dee shiraaq soconay hadda dee waxa la samaystay bahalo mishiinaaho kuwooda expresska la yidhahda faaska ah, xataa haddaad fuusho koobka shaahi dhaqaaqi maayo. Qaar waxaa jira faas ahoo sida diyaaradda u soconaya maraawaxada leh, doonyaha qofkii fuulay wuu arkay, oo koobka shaaha iyo sharaabkana ma dhaqaaqayo, haddana orodka diyaaradoo kale ku soconaysa. Waa loo fikiray. Almuhim dooniyahan dhaqdhaqaaqaya weeye kuwa uu markaa ka hadlayo xasba alistitaaca. Ilaahay wuxu uhi: fattaquu llaha ma statactum, si alla sidaa kartaan Ilaahay uga cabsado u caabuda. Marka wixii aad karto waad la imanaysaa. Laa yasqudu almaysuuru bilmacsuur baa la maysuur iyo macsuur baa kala jira. Wixii macsuura lagaama rabee adag, laakiin wixii maysuurahe kuu fudud waa lagu amraya. Xishoodkuna sax maaha. Maalan haddii aad macmiil tahay oo diyaaraddii aad kiraysatay, dadka maamulka ah iminka waa iska yar wada shakisan yihiine, waa wada xeeraan oo kaa soo kacay miyuu qarxayaa bay odhanayaane. Waa inaad u sheegtaad tidhaahdo salaaddii baa gaadhay, waa muhiim, macmiilkiinii baan ahay, in ay tixgelisaan xaq baan u leeyahay, halkaasaa bannaan ma ku tukan karaa? Aan kuu soo weydiiya bay ku odhan doontaa dadka maamulka ah. Waa lagu oggolaanaya si ixtiraam, sajaayadaada dhigo haddii aad karayso, dee ay kuu suuragal tahay. Can Anasin annahu sallaa calaa firaashi, Anas ibn Maalik firaashkiisu ku tukaday. Salaaddu sideedaba hadday sunno tahay fadhiga waa la ogolyahay, ta faralkaa laftiisa dee fadhiga waxaad ku tukan markuu sara joog suuroobi waayo.
Waa aqwaashii asxaabta iyo taabiciinta. Can ibni Cawn, waxa uu ka mid ahaa Ibnu Cawn min kibaari ataabiciin, muxadithii min almuxadisiina fii Basra ayuu ka mid ahaa, muxadisiintii waaweynaa Basra, Ibnu Siiriin iyo Xasan Albasri iyo ardaydoodii buu ahaa, laakiin waa nin weyn mar haddii lagu soo qaatayba hadalkiisa. Annahu sallaa fii masjidin, masaajid buu ku tukaday, fii daarin, xaafad dhexdeeda, yuqlaqu calayhim albaab, albaabka lagu xidhay. Guri buu ku tukaday, albaabaduna way xidhnaayeen. Albaabada xidhnaa ma kuwa gurigoo dhanba, ma kuwii xagga masaajidka u furnaaba? Intuba waa suuragal. Ile fuqahadu had iyo jeer waa kuwan ku idhaahda masaajidka marka aad guri kaga soo tukanayso waa in albaabadu furan yihin. Baabu zakhrafati almasaajidi waatabaahi bihaa. Baabkanina wuxuu u guntan yahay inaanay sax ahayn masaajidada in lagaga dhalaaliyo, la qurqurxiyo, watabaahi bihaa. Waxaan ka booday ahar Bukhaari buu aharkani ku sugan yahay. Almasjid yakuunu fi ariiq, masaajidku dariiqa dhexdiisa wuu dhici karaa, min gayri dararin binnaas, haddaanu dadka dhib ku ahayn. Wa bihi qaala Alxasan, sidaasuu Xasanulbasri yidhi, wa Ayuub wa Maalik ibnu Anas. Culimadaas saddexdii saasay sheegeen masaajidka in laga dhisi karo suuqa shaarica dhexdiisa haddii aanu ummadda dhib ku ahayn. Laakiin haddii ummadda dhib ku yahay waa laga daynayaa, hadduu ku yaallana waa laga qaadayaa, meel basrisan baa la dhigayaa. Marka loo samaynayo town balaanka magaalooyinka, waa masaajidaduna dee qorshaha waa in lagu daraayo aan shaarica la dhigin. Haddii aanu ummadda dhib ku ahayn waa la dhigi karaa wey macnaha. Mar walba maslaxadda ummadday diintu u timide waa laga duwayaa masjidkiina. Baabu zakhrafati almasaajidi waatabaahi biha. Zakhrafadu waa qurxinta iyo isugu faanka. Miyaa la qurxin karaa? Miyaa la isugu faani karaa? Maya. Can Cumara annahu amara bibinaa'i almasjid, masjidka in la dhisuu faray, masaajidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu ihi: akina annaasa min almadar. Akina annaas, dadka waxa aad ka celisaa, min almadari, roobka. Si fiican saqafka u sameeyo, yuu roob ku soo daadanin. Dee berigii masjidka nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam intaanu dhiman le roobkuu soo daadan jiray. Marka saqafka ha la hagaajiya buui, roobka yuu soo daadanin. Wa iyaaka an tuxamir, waxaanaan kaaga digaya inaad cascasayso, aw tusafir, ama gudguduud cawlcawl ka dhigto midabkaa huruudda ah, fa tuftina annaas, dadka aad fitnayso. Fitnada dadku waa maxay? Waa in Ilaahay laga jeediyo qofka oo kalaradan iyo waxaasoo dhan u eegto, oo iminka naqshadda waxaasoo dhan kalaraa ku jiray, liidadkaa jibsinkaa lagu wada sameeyey masaajidka oo dhan waxaa ku jira naqshadda dhisaynkay soo sameeyeen qolada dhismuhu in la xardho oo annagaa whitekaa ka wada dhiga, casa caddaankaa ka dhiga, midabkaa caddaanka intaynay naga yar gaadhsiiyeen dhalaalaysa. Had iyo jeer iyagana waxa ku weyn in wax la qurxiyo. Marka caddaankaasi waa sax weeye, midabkiina isagoo caddaanaba quruxdiina leeyahay. Marka fitnadu waa maxay? In salaada aad ka jeesato oo masjidkii u egaado meelahan mitxafka la idhaahdo, museumka ee daawashada loo yimaado inuu egaado sax maaha. Hadafku meel in qurux la daadaawado ma ahayne, in Ilaahay loo khushuuco oo Ilaahay saacaddan halkan lagu qaabilaabay ahayd. Can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, isma taagayso. Laakiin innagu waxaynu idhahdaa qiyaamadiisii baa kacday. Qiyaamuu goormuu kacayaa baynu idhaha. Kicitaanka waxaa looga jeedaa uun wax cagaha isku taagaya ma arkayne, waa dhiciduun. Xataa yatabaahaa. Can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: yatabaahawna bihaa, way isugu faanayaan, uma laa yacmuruunaha ilaa qaliilan, in yar mooyaane ma camirayaan. Laba ceebood baa israacayoo masaajidkiioo dadku aakhiru zamaanka ay dhaldhalaaliyeen, iyagoo iyagoon camirinba oo iskaga haajiray.
Laa taquumu saacatu xataa yatabaaha annaasu fi lmasaajid. Qiyaamadu dhaci maysa jeeray dadku isugu faanaan masaajidada, kaygaa kaa dhalalaal badan, kaygaa kaa cascas, kaygaa kaa qurux badan. Marka masaajidka in la adkeeyo, la wanaajiyo tayadiisa, guryaheenna uu ka fiicnaado waa sax, laakiin ta la diidayaa waxa weeye wixii waswaas ku abuuraya qofkana cibaadada ka jeedinaya. Wa lafdu nasaa'i waxa uu ahaa min ashraadi saacati, qiyaamada calaamadeeda waxaa ka mid ah an yatabaaha annaasu fi lmasaajid, masaajidada inay dadku isugu faanaan, decorationka waxaan la idhaahdo iyo dhalaalaalinta iyo kalarada iyo midabada aada loo badiyo. Caddaankaa lagu dadaalayaa, midab saafiyahoo isu eg, ama caddaan ha ahaado ama midab kale, midabka isu eg ayaa maaragta fiican. Waxaanaynu ogsoonay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sijaayad ku tukaday, kadibna uu iga celiya tan salaadaydiiba iga mashquulisay. Oo sijaayadda laftigeeda waxa fiican kuwa saafiga ah. Iminka rooggan markaynu keenaynay warshaddu waxyaaba badan bay noo soo bandhigeen, laakiin kan saafigaan inoo soo dooray ee aan kalarad lahayn. Intaa yara cagta ana waxaan sii cagtu ha lagu saxo oo ha lagu joogsado cagtan, had iyo jeer ayay toosinayaa xariiqani. Laakiin midabkan barabaraha mar alle markaa saa isu taagta nin baa kuu shaqo tegaya, isagu shaqo kale ma hayo, wuxuu ku leeyahay talow kaa iyo kaa maxay u kala dheeraysiiyeen, inay saa u sameeyaan bay ahayd. Ninkaagaa weyn buu ciyaal ka dhigaya, ciyaal isuu ku leeyahay kaasi saasuu ku fiican yahay. Nebi Maxamed baa kula way mashquulisay, adiguna maxaad u malaynoo qalbilaxoox waynu ka dar lama mid ihin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax walba waxa saafiga ayaa wanaagsanaya, wixii shaydaanku wax kastuu kugu soo gabanayo bulidiisa iyo godmuliciisa waad ka saaraysa. Iminka markaad tagto siiba duwal alkhaliij ama Turkiya ama meelo badan Eeshiyaanka, aad bay ugu dadaalaan in naqshadaha masaajidka loo kala bedelo oo mixraabka oo aad loo marmarka oo wax badan bay isku dhibaan. Waa waxyaabahan uu nebigu sheegaya un calayhi salaatu wasalaam, sax maaha, ilbaxnimo maaha. Ilbaxnimadu waa waxa nebigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam iyo horumarka diintu. Baab hal yuxbasu fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa cid miyaa lagu xidhi karaa? Can Shurayx annahu kaana wuxuu ahaa Shurayx ya'muru wuxuu fari jiray alghariima qofka daynta lagu leeyahay an yuxbasa in lagu xidho ilaa saariyati almasjid, tiirka masaajidka. Shurayx wuxuu ahaa, taariikhdiisa waynu soo sheegnay iyo tarjamadiisa, qaadi ku qabowsaday buu ahaa cilmiga fiqiga iyo cadaaladda oo la yaqaano. Marka xaaladaha qaarkood oo uu waayo xabsi ayuu odhan jiray tiirkaa inoogu xidha, maxkamadduna dee masaajidka kama foga, halkaasaynu ku ilaalinaynaa balinta dayntii isaga iyo qofkii ku lahaa wax laga go'aan gaadhayo. Xadiidkana waa ku sugantao waa saxiix. Nin gaal ahaayoo lasoo qabtay oo madax ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku xidhay tiirka masaajidka ilaa intuu islaamayay. Marka taasina xaaraan maaha, gaalkiina waa lagu qaabili karaa masjidka haddii lasoo islaaminayo ama dacwad iyo diin loo fidinayo, siduu nebiguba ugu qaabili jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadduu isagu dadka addoonsanayo ama isaga la iska dhisayo ama uu leeyahay iska eega meeshiinanba waan ku dalxiisayaae naga joog weeye. Markaa can baabulakli fi lmasjid, masjidka dhexdiisa wax ma lagu cuni karaa? Ilaa waxaynu maraynaa aadaabtii masjidka, maxaa bannaan maxaanse bannaanayn. Can Cabdillaahi bni Xaarith bni Jaz Azubaydi qaala kunaa na'kul, wuxuu ihi waxaanu ku cuni jirnay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga, fi lmasjidi masaajidka rasuulka, alkhubsa baashan la yidhaahdo canjeerada ama kibista ama laxooxda, walaxma iyo hilibka. Hilibka iyo canjeerada waxaanu ku cuni jirnay masaajidka nebiga dhexdiisa. Marka dhib male, wax waa lagu cuni karaa, laakiin nadaafaddu waa muhiim. Waxaa la isla akhriyayaa masaajidka, waxaa nala faray inaanu nadiifinno hee oo aanu udgoonayno, waynu soo marnay xalay. Nadaafadda iyo udgoonaynta ayaa la faray. Marka wixii jaa'isahee bannaanay waa inaanu meesha ka saarin wixii lagu faray. Si kale haddaad u eegto guryaheenna, wixii aynu u ogolnayna masjidka waa ogolah, wixii aynaan u ogolayna waa ka daynaynaa. Gurigaaga Ma u ogoshahay in raashinku ku daadaato halkaa martida lagu qaabilayo, mise waad ka ilaalisaa? Waxaynu guryaheena ka ilaalinayno in ka badan baynu ka Ilaahay kasii ilaalinayna. Waa saas weeye. Maca ricaayati nadaafa wey, nadaafadiina waa la ilaalinayaa. Nusuustu sideedaba fiqiga qofka, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu nebigu, qofku Ilaahay la doono khayr diintuu fahamsiiyaa, fiqi u siiyaa. Fiqiga waxaa ka mid a nusuusta in la isla akhriyo, daliilkani sidan uu leeyay, daliilkana sidan uu leeyay, daliilkana sidan uu leeyay. Marka iskama hor imanayaana, waa la jamcinayaa si loogu wada camal fala, xal dhexaa la keenaya. Haddii lagu wada camal fali kara waayo, wixii la odhan jiray naasikh iyo mansuukh baa la ysaga dhigayaa, kanaa kala nasakhaya, haddii kale waa la kala rajaxaya, mid baa la qaadanaya, midka kalena waa laga tegaya, duruqdii aynu soo marnay badnayd. Macnaha faa'iidooyinkii baynu ku dhex wadnaa aynu gaar u qori lahayn. Baab almuruur, muruuru. Markaa dadka had iyo jeer sooman iyo kuwa muctakifiinta ah aadaabtaasay ilaalinayaan, oo wixii xataa hadday ur keenayso oo masjidkii maal marka wax lagu cuno la seexdo kaarboon buu yeelanayaa. Iminka masaajidaan salaada subax ku tukanno, odaybaa subax walba wuxuu ku shidayaa unsi. Markuu unsigaa ka daayo dadku sankay qabsanayaan, rooggiina dhan buu ka urayaa, dadkii seexdayna dhan bay ka urayaan. Marka masjidkii waa inuu noqdaa meel lagu raaxaysto oo qabow oo iftiimaya oo udgoon oo nadiifa. Intaa waa inuu wada yeeshaa. Waxaasoo shaqaalaha taagan, waxaa laga yaabaa 3 saacadood gelinka horena in huufare lala taagan yahay afar nin, 3 saacadoodna habeenkii ayaa huufare lala taagan yahay dabaqyada arkaysaan. Marka laydin leeyahay ka soo baxa, macnaheedu waa ha lagu nadiifiyo. Haddaad ka soo bixi weydo, salaaddii kalea soo gaadhaysa iyadoo goodhowaad sidaa isaga gurayso bahalkan quruuruxa oo kaarboon ka soo karaya. Mise gogashani waxaa cimrigeedu noqonayaa kolba sida looga shaqeeyo. 25 sano wey cimrigeedu, waa haddii lagu ilaaliyo huufarka iyo qalabkaa loogu talagalay. Haddii kale sida xanjadu isku dhegayaa, samboor baa la wada qaadayaa. Markaasay odhanayaan kuwii masaajidka joogay maxay u hagaajin waayeen? Ha la hagaajiya, wakhtigaa la hagaajinaya, adiguna ogolow inaad bannayso rag iyo dumarba. Isla jaanqaadku aad buu muhiim u yahay. Hagaajinta iyo nadiifintana dad way u xil saaran yihiin, qaxwo yar ha ku qaataan, laakiin waa Ilaahay bay ugu cibaadaysanayaa, adiguna ka qaybgalku cibaadaysigo. Taana waynu soo aragno, dee waa kaa nabigu dhiiri gelinaya calayhi salaatu wasalaam qofkii nadiifinayay qabrigiisa tegey ee salaadiisa ku karaameeyey. Buyuutullah, guryaha Ilaahay waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano shacaa'irta iyo muqadasaadka, waa waxyaabaha loo dagaalamaba. Haddii masjid la dumiyo sow lama dagaalamo oo laguma difaaco. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Haddaan cududda islaamku jirin, halkay ku cibaadaysanayeen baa laga dumin lahaa baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Marka qiimahaasuu leeyahay guriga boqorku, qofkii Ilaahay uu fahamsiiye inuunu fahamnaana waa muhiim, in laga faa'iidaysta ajrigiisa iyo fadligiisana waa muhiim, foolxumada iyo fadeexaddana in la iska ilaaliyo. Baabu muruuri aljunubi waalxaa'idi fi lmasjid, waa karaamadii masjidka. Ma mari karaa qofka jinaabada leh iyo ruuxa dumarka ee caadada leh masjidka dhexdiisa? Ma mari karaan? Ma fadhiisan karaan? Nusuusta aan eegno. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Salaada ha u dhowaanina buu Ilahay yidhi idinkoo jinaabo leh, ilaa caabirii sabiil, inaa waddo dhex maraysaan mooyaane, masaajidka dhexdiisa inaa maraysaan mooyaane, xataa takhtasiluu, jeeroo maydhataan masjidka ha u dhowaanina, salaadana ha u dhowaanina, ilaa inaad transit ku tihiin oo dhex maraysaan mooyaane. Haddaad muruur ku samaynaysa masjidkii, haa, waad dhex mari kartaa. Marka xaa'idadii way dhex mari kartaa, qofkii kale jinaabada lahaa wuu dhex mari karaa. Siduu soo daliishaday waa nooca aayaddaa 43 suuratu nisaa, laakiin qof fadhiista maya. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuu yimi oo dee dadkiibuu u yimi, wuu ku soo baxay. Wa wujuuhu buyuuti asxaabih, iyada oo asxaabtiisa guryahoodii albaabadooduna shaaricatun fi lmasjid, masaajidka ay ku soo furantay. Masaajidkiibuu saa weegayoo xaafadaha albaabadoodiibaa hareeraha kaga soo jeeda. Markaa kolkuu qofku xaafadan ka yimaaduu xaafadda kala tegaya, masaajidku sii dhex maraya. Fa qaala wuxu uhi: wajihuu, ka jeediya, haadihi lbuyuuta, Guryahan can ilmasjid, masaajidka ka jeediya oo dee yaalna soo dhex marin. Uma dakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam, haddana nebigu mar kaluu soo galay, walam yasnac ilqawmu shay-an, dadkii waxba may samayn oo amarkii may qaadan. Miyay diideen nebiga? Maya. Rajaa an tanzila fiihim ruksa, iyagoo rajaynaya inay fasax soo dego. Waxay rajaynayeen in laga fududeeyo qur-aan soo dego, saasay ugu degdegi waana dee way u baahnaayeen. Fakharaja ilayhim bacdu, intaa kadib buu ku soo baxaa. Faqaala wuxuu yidhi: wajihuu haadihi albuyuuta, guryahan ka jeediya, cani ilmasjid, masaajidka ka jeediya albaabada. Fa innii laa uxilu, anigu uma xalaalaynaya, almasjida lixaa'idin walaa junub, ruux dumaroo caadale inay dhex marto iyo qof jinaabale midna uma xalaalaynayo. Sidaasunbuu nebigu sheegay, maridna muu sheegin, fadhina muu sheegin, laakiin wuxuu yidhi xalaalumaha masjidkii qof dumaroo caadale iyo qof jinaabada leh, rag iyo dumar midku doonaya ha ahaade. Ma maritaankaa mise waa fadhiisiga? Labada way noqon karta. Uma xalaalaynaya, dee isagaa uu xalaaleeyay rasuulku, ilaahay baa u fasaxay oo waa shaaricii. Ilaahay baa inuu sharci dejinta inoo fuliyo oo u oggolaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan waxaad arki doontaa in culimada in badanoo ka midii daciif ay ka dhigeen, kathiir min alculamaa, waxasanahu bacduhum, qaarkoodna xasan bay ka dhigeen, sida Ibnu Qataan, Ibnu Mulaqin, raggaa fuqahadii iyo muxadisiinta ah ay ka mid yihiin. Lidaalik buu ka dulbooday oo aanu kuu sheegin xukumka xadiidka, waxaana la isku ogaa darajada xadiidka inuu kuu sheego. Can Abi Cubaydata bni Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi ninkaa Ibnu Mascuud ku abtirsaday: aljunubu yamuru fi lmasjid, qofka janaabadani masaajka uu dhex mari, walaa yaqcudu fiihi, ma fadhiisanayo. Daliilkiina wuu duldhigo. Uma qara'a haadihi laaayata buu akhriyey: walaa junuban, idinka oo jinaabo leh salaada iyo goobaheeda ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiil, inaad dhaafaysaan mooyaane. Baab maa yukrah fi lmasaajid, masaajidada waxyaabaha la karaahiyaystaa laguu sheegi. Kuwii hore qaar kaloo lagu darayo weeye, kuwii horena qaar baaba la soo celin. Can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa wuxuu diiday can ishiraa'i waalbayci fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa in wax lagu kala iibsado. Beecuna waa markaad wax sii iibinayso, shiraaguna waa markaad soo iibsanayso. Wa an tunshada fiihi daalla, baadida in laga yabohiyana wuu diiday, yaa arkayay. Wa an yunshada fiihi shicrun, gaba in laga tiriyana wuu diiday, siiba gabayada aan wanaagsanayn ama gabayga in lagu badiyo. Xadiidka qaarkood way dee soo aroortay in gabayga lagu tiriyey, laakiin markuu batay iyo markuu waxun yahay iyo waxyaabahaasa lagu raacin la raacin doonaa. Wanahaa wuxuu diiday can itaxalluqi, xalqaynta, qabla asalaati yowma aljumuca, maalinka jumcaha ka hor in xalqada la sameeyo. Xalqadu waa maxay? Waa goobo goobooyin, fadhiyo goobo goobooyinoo dadku ay iska hor jeedaan. Ilaa waxaa la doonaya safsaf in la galo, salaadii loo diyaar garoobo. Laakiin haddii qoloba meel yar iska hor jeestaan, dee waxaa xumaanaya nidaamkii iyo safkii masaajidka. Jumcadiina dadkii way ka mashquulinayaan, ila dikri iyo salaad baa la doonayay, qiblada in loo wada jeesto. Marka aadaabtii bay ka mid tahay jumcadu ay lahayd iyo masjidkuu lahaa. Baabu lmawaadic almanhiyi can asalaati fiiha, waa meelo la diiday salaadda in lagu tukado oo aanad masjid ka dhigan karin. Bukhaari buu aharku ku sugan yahay. Can Cumara, Cumar ibnu Khadaab, annahu ra'aa Anas bna Malik, Anas ibnu Maalik buu arkayoo yusallii tukanaya cinda qabrin, xabaal agteed. Faqaala Cumar wuxuu Anas ku yidhi: alqabra alqabr, ittaqi alqabra, ittaqi alqabra, xabaasha iska ilaali. Walam ya'murhu bilicaadati, laakiin salaadda inuu soo celiyo muu farin. Waxaa laga faa'idaystay salaaddii waa ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay. Laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Nebigu wuxuu uhi xabaalaha ha ku dul fadhiisanina, xaggoodana ha u tukanina, iyagoo macnaha kugu dhow. Hadday kaa dheer yihiin lejihada waqooyiga imise xabaalood baa, xabaaloo dhan maaha, waa ta kugu dhow dee ee laguu nisbaynayo, la odhanayo malaa qofkani salaadan xabaashu ula jeedaa. Icaadana markaa salaaddii way ansaxaysaa, may burin, laakiin meeshaad ku tukatay karaahaad kala kulantay. Tobaneeyadan meelood baa la diiday, aan kuu dareeriyo: xabaalaha, dhulka Isagana aada cid ka dhacday ama dowlad ka dhaca ama shicib, meelaha xamaamka ah, meelaha geela xeradiisa iyo halkaa uu fadhfadhiisanayo, shaarica waddada in lagu tukado, meesha kudaafadda, meesha ummadaha laga halaagay, Kacbada dusheeda, ilaa sagaalkaa meelood waa la diiday. Sababtuna waxa weeyaan waxa loo diido cilladu ay noqonaysa ama meelahaasi waa nijaas, ama shubhe iyo shirki baa ku jira, ama tashuush, qofkii salaaddii bay ka tashuushinaysa. Cilladu waa saddexdaa meelood: ama salaaddii baa kaa khalkhalaysa, ama shirki iyo waxaaba soo geli kara khuraafaad iyo wax kale inaad ula jeedo, ama waa meel nijaasa. Sagaalkaasinaasay isugu soo ururayaan kuwiibu kuu sheegayaa marka. Wayudkaru ana Caliyan, waxaa la sheegay Caliy bni Abi Daalib kariha salaata, wuxuu nacay in lagu tukado bikhasfi Baabil, meesha Baabil laydhaa Ciraaq ku taala, meeshii dadka lagu halaagay, eela ummadaha lagu halaagay oo khasfi iyo uu ka dhacay dhul in lala jaray ayaa ku taala. Marka halkaa ayaan lagu tukanin buuhi ummadaha lagu halaagay, lamana galo. Waa kii nebigu lahaa ha gelina halkaa idinkoo ooyaya mooyaane, adigoo ka naxsan inuu Ilaahay kugu rido waxa kuwaa ku dhacay. Khasfigu waa meeshii dadka laga halaagay. Cali saasaa laga sheegay. Can Cumar qaala wuxu uhi Cumar ibnu Khadaab: innaa laa nadkhulu, ma gelayno, kanaa'isakum, kiniisadihiinna gaaloy, min ajli tamaahiili, sawirada daraaddeed, allatii fiiha suwar, ee sawiradu ku yaallaan. Kiniisadihiinnan sawiradu ku yaallaan kuma tukanayno, ilaa sawirkii Ciise iyo kii Maryam iyo waxaasoo waaweyn oo sanamyaalaha ku yaallaan. Laakiin salaaddu ma buraysa haddii kiniisadda lagu tukado, waa karaahiyo, ma burayso salaaddu sideedaba. Waxaan miyuu burayaa mise ma buraya? Waxyaabaha kaa fududaynaya waxaa ka mid a salaaddu mubdilaad bay leedahay, waxyaaba buriya aynu xagga dambe ugu kardina. Weysada waxyaaba buriya, islaamku waxyaaba buriya, salaaddu waxyaaba buriya, xajku waxyaaba buriya. Marka waxaa markaad qaybsan tahay, haddii lagu weydiiyo waxaasi miyuu salaaddii jabiyey mise ma jabin, mubdilaadkii umaad noqonaysa, xaggay ka gaabantahay baa xaggaas wixii burinaya kuma jiro, idan waa karaahiya. Can Abi Saciid Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alarduhaa kulluhaa masjid. Rasuulki Ilaahay wuxu uhi dhulka dhammaantii waa masjid oo waa lagu tukan karaa, ila alxamaama waalmaqbara, xabaalaha iyo xamaamka mooyaane. Xamaamkuna waa nijaas, xabaalihiina dee xurmadii qofka muslimkana meel baa lagaga dhacay, xadgudubna wuu iman karaa. Dadka qaarkood baaba salaada xabaasha ula jeedaya, qofkanay kuleeyihin waa weliye ay masaajidka soo gelinayaan, dee waxbay ugala jeedaan. Markaa waa la kala fogeynaya goobta cibaadadii xabaasha. Baabu salaati cala alkhumra, sijaayadu waa lagu tukan karayaa, mamnuuc maaha. Sijaayad iyo salli iyo waa lagu tukan karayaa. Can ibni Cabaasin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii cala alkhumra, sijaayadda yar buu ku tukan jiray ee gaarka waa salaada. Waa innagaa hore u soo sheegnay inay saafi tahay baa wanaagsan oo aanay calaamada lahayn. Tii calaamada lahayd iga daaya buui. Marka khumradu mar maray noqon kartaa, mar suuf bay noqon kartaa, marna xasiir iyo caw. Masalla inagana jiri jiray oo dee masalluhuna wuu ka sii wanaagsan yahayba. Wa canhu Ibnu Cabbaas waxaa laga warinaya annahu sallaa wa huwa bilbasrati, Basra oo Ciraaq ku taalla isaga oo jooga wuxuu ku tukaday Ibnu Cabbaas calaa bisaadihi, sijaayadiisii yarayd ayuu ku tukaday. Uma xadatha asxaabah, asxaabtiisii Ibnu Cabbaas la joogtay wuxuu uga sheekeeyey anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yusallii, inuu ahaa mid ku tukadaa, calaa bisaatih, sijaayadiisii ayuu ku tukan jiray. Siiba marka uu qofku dee meel tegayo. Culimadii hore dee way iska gaashaanaan jireenoo dee safar baa lagu jirayo, maca kitaabka iyo ardayda iyo sheekhu wada socdaal baa lahaa. Markaa sheekhu dee masalihiisiina wuu idiinta lagu sameeyey casaana wuu sidanayaa, weysadii argeegtahaydna waa sidanayaa, garabkan kalena dhowrkii kitaab uu akhrisanayay buu ku sidanayaa, go-ii midna wuu duuban yahay, midna wuu hilaaban yahay. Markaa maqsinkiisii hurdada iyo kii fadhiga iyo kii masaajidka wuxuu dhan wuu wada wataa isagaa. Hadduu roobku de-ana masalahaasuu ka hadhaysanaya, way dhammaatay. Halkaasay inoogu jooga insha Allah. Ducadan ayaan lagu kala bakhaylin. Ducada wadaadka wax ku akhriyaya haddaad u ducayn weydo, ma lacag baad siin lahayd? Bal intaa aynu isugu roonaano.
Annana waan idiin soo ducayn insha Allah. Ducaau lghaa'ibi lilghaa'ib mustajaab. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed waali wasaxbi wasalam.